Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixino looga dhageystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan gaari ay lahaayeen ciidamada AMISOM oo uu dab ku qabsaday agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay saameynta ay yeelan karto doorashooyinka la filayo inay ka qabsanto deegaanada Somaliland. Milkiilaha gaarigii shalay lagu qabtay Boosaaso ee waday walxaha qarxa ayaa cadeeyey in aysan waxba ka ogeyn waxyaabihii ku rarnaa gaarigaasi. Waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ee Mubadar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose mashruuc lagu afurinayo 500 oo qof. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu caleemo saarayay gudoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen qoysas barakacayaala oo kusoo hayaamay deegaano ka tirsan bariga Buuhoodle. Wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo ka tirsan wariyaasha telefishinka Somali News ayaa deeqo kala duwan oo loo soo wakiishay waxa uu gaarsiiyey agoonta ku nool ee deegaanka Wedwed. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somalilandna waxa uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista Somaliland, isagoo ka codsaday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwo Zamzam Cabdi Aadan inay ka qayb qaadato sidii dayactir loogu sameyn lahaa jeelalka Somaliland. Hay-adda horumarinta bulshada ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys. Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo afmeerayay kulan dhexdhexaadina oo loo sameeyey laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.